Xishoodaa istaagaa dadka fuusto fuustii wax la riixaya xataa ma aqaani. Idinka musuq maasuqa aad taqaaniin iyo waxa sas loo falaaqaayo aniga ma kasaayi. Hada may fahanteen? Hadda Wardhiigley oo kaleente qabiilaa qaaday, way baxday, waxay tagtay qolka Rufiyaanay tagtay. Asee waxay dhahday duqda cabtooy waay. Waxaan jeclaan lahay Wardhigleeyey, anigii adiga jus kale xataa maku weydiinayay, jus kale maku weydiinayay. Aniga iyo adiga qolka Shuushu waan iskugu imaanaynaa, jus ama subac aan galaynaa ani adiga. Mid kaleente, salaada sida loo dukadana waa ii akrinay, anna waa akrinaa. Labadeena qofka cabtooy ah Soomaali ayaana kala bixinayso. Taasaan kaa dhahaa adiga Wardhiigley, taasaan kaa dhahaa. Jaf iyo hadda daf ah inta dhahday, haddana qolka leenta inta kortay aa waxaa tiri duqda Cabaas tigidoo u gooyay, way u tagtay aa tiri. Intaasoo dhan qabiil aa ku wado, gabadhayda wixii lagu suubiyo uma jeedid. Oh my God, duqda ha oyn, is adkee. Okay, haye, firi, uma jeedid gabadhayda wixii lagu suubiyo o dhan uma jeedid. Dumarnimadii way kaa tagtay, dumarnimadii way kaa tagtay. Fiiri, muslimnimadii way kaa tagtay. Fiiri, walaalnimadii way kaa tagtay. Waxaa raacday qabiil. Gabadheydii oo dhan, haddii xataa gabadheyda la kufsan lahay maanta, haddii la kufsan lahay maanta, ya xataa saasaa iigu dafiri laheed. Aniga waxaan rabaa Wardhiigley juscamo in laysoo fariisiyo ayaan u baahanahay. Wardhiigley, waa iga codsi, codsi waaye. Wardhiigley, anigii adiga subax ayaan waxaan ku galaynaa qolka Shuushu, aan ku galaynaa Shuushu Holland degan, gabadha aayada aan u ahay. Warxad maaho ilaan inaa icaacaysid ya adigoona sujuudda dhulka dhigaynin, adigoona Qur-aan akhriyaynin, adigoona tasbiixsanin. Ya haddadan aan kula hadlaya aniga salaada ii dooran tahay. Aniga mahan entertainment aan ku qaataa noloshayda privateka. Nolol waxa waaye xadidan waaye oo xuduud la waaye. Si idin dhahay waryaada farfariista marle ha idinku dhacee, mararkan dhulku xoqde. Abkay waa Maxamed Muuse, idab ma liidiine. Ya mid kaleente, waxaan maanta ogaaday, waxaan ogaaday xalay waxaan ogaaday sababta farqiga u dhexeeyo gabdhaha Abgaal iyo gabdhaha Habargidir. Waa ogaaday. Horta gabdhaha Habargidirey shaydaamanaa tihiin, igraali noqda. Kuwa habaryarta u ahay, igraali noqda. Shaydaaman waxaan idin dhahayaa waxay tahay bishii Ramadaan dhalatay oo dhammaatay mahanaa rogteen, sax walaala? Gabdhihii Abgaal way carareen. Mid kaleente, gabdhaha Abgaal markii wax la falaqeynayo, haddii xataa dhankooda ee wax ka imaato, cadaaladay ka hadlaan. Kan walaalkood xataa waxay leeyihiin waa runteed, gabadha Habargidir waxay sheegaysa waryaa waa qaldan tahay ay dhahayaan, way qabsanayaan. Mid kaleente, gabar Abgaalaa falaqo u dhiibtay, xadiisay kugu qabsaysaa, see u socoto u socoto, xadiisay kugu tuuray jug. Ha Ilaahay raali kama oo ha waxaas ila samee. Mafahant? Waxaa kamid ah Qurux Wanaagaa kamid ah, waxaa kamid ah Xamdi Cooseyaa kamid ah, gabdho badan. Fiiri, gabdhaha Abgaal inaa xuntiina umaleynaya abaayaal, laakiin ma xumideen, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ma xumididiin. Waa sababta ma arkinoo diris wanaagga aan u nahay, waa sababta ma arkinoo martisoorka aan u nahay. Wallaahi bilaatalaahi, Abgaal Cismaan dun aad iyo aad iyo aad u wanaagsan uu leeyahay. Igama ah qabiil, ma ah qabiil, qabiil maa, wallaahi oo bilaa oo talaahi qabiil maa. Waa wixii yacni aan arkay waay. Ha, waa waxaan arkay. Gabdhaha Abgaal iyo gabdhaha Habargidir, gabdhaha Abgaal ayaa saqajaannimo badan. Sadar muuqdo su-aal ka dhan. Wardhiigleeyo itaqaano oo aaya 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 xa aaya xa aaya 2-0 idiloysaaye aaya kute 2-0 ee idiraysaa cunugtaydii. Anoo ujeedo, anoo maqlay warkii aan maqlay, dhagta aan ka maqlay, ee 2-0 ee ii diraysaa. Walaalayaal, fiiri, dadka qaar dad lala jiro aa jiro. Dadka ha iska fiirinina leh. Dadka fiiri, dadka booboodkoodii iyo qeqeelidooda ha fiirinina. Joog, dadka dad lala jiraa jiro. Hadda aniga waa igu dambaabdiin, aniga salaad salaad kuma daro, wallaahi i aamin, ha igu dambaabina. Fahmaysiin? Mid kale idinka dabageenayaa. Gabdho badan oo wuxuu ka dhaadhiciyey Doctor Cabaas inuu yahay doctor oo wadnaha oo qolo. Doctor Cabaas gabar ayaa xalay soo wacday, UK degan, weliba hadda sawiradiisa mar dhow lay keenaa. Gabadha isku xaafaday degan yihiin Doctor Cabaas ninkeeda ayay waxay iskagala shaqeeyaan meesha ambulance. Waxaan idinkugu cadaynayaa Doctor Cabaas markii uu aniga ii dalbayay bangiga barkee onlinekan kaaga sameeha oo dhahay, I don't know wuxuu lacagta ii siinaya. Niyo maxaa lacagta ii siinaysan? Yaa gabadheeda markay isoo wacda aan arkay caloosha sas kaaga horeysa aan arko, waaba iska dhacayba. Waxaa dhahay, guski aawe? Guski, guski aawe? Aawe guski? Aawe guski Cabaas? Aawe guski Cabaas? Aawe? Male, eber caloolaa joogto. Maxaa arkay? Aniga taasaan ka waday maalin ninka aniga life uma arkin. Gabadheyda video camera iga soo wacday oo WhatsAppka markay iga soo wacdan video cameraan furtay, ila cunuga iga maqan inaan arkaan rabaa. Ilmahan waxa waay kol caadi la iska soo taabsahayaan, ma ofiyaabo. Habartaan waxay rabtaa cadeemadee rabtaa inay aragto. Waxaa kugu dhacay ninkan waxa waaye video asaga Snapchat waay, asaga Snapchat loo ka hadlaa, asaga Snapchat bis oo ka hadlaa, filter Snapchat oo ka hadlaa. Wallahi oo bilaa talaahi, wallahi. Markaasaan arkay nin ballaaran waayo kiliyaasha adi amukaa dhumaa rah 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 ma kasaysiin. Rah waa sida rahoo kaleente, haddana xoogaa wuu ballaaran yahay. Waana dadka markay ay culeys uu saariyaan, dadka oo hiifaya maaragtay. Ilaahayow, haddaan beenta sheegaayo mahan taaganayo, samo samo Ilaahay igagama kiciyo wallaahi. Marka Shuushu hadda qolkeed markuu saarnay waxaan u jeeday sabir oo a aan u jeeday asoo saas inta la yeelo oo dhaxdana laga mararjiye a waa lagu yiri. Waa la dhahay duqdan ahlu qur-aanka uu maaya oo iska taxsiisato. Saaxiibadii oo dhan waxaa iga wade, waxaa iga hal saaxiib maysti wallaahi. Saaxiibadii oo dhan waxaa iga wada makase daacadiya iga wada daacad. Waxaa jirahe alle ee khalad waaye saane waa dhahday, saana dhahday, runay ahayd, runay ahayd. Heblaay kale xataa hadday ee keensatay ee dhahday heblaay abay saane ere abay runay ahayd, xaabeenta ugu sheegay ah, way wada ordeen. Yaa ku rabo haddaa run sheegaysid, haddaa run sheeg aad tahay, saaxiib la-aanaa noqonaysaa. Aniga dumar aan la hadlo, wallaahi beenaa uma leysiin. Dumar aniga aan la sheekaysto aansaan day inta lee waay, ani dumar inta lee kala sheekaystaa wallaahi, ama gabdho walaalo aan nahay inay taleefon igu soo wacdaan, laakiin saaxiib gabadhaa saaxiib nahay oo intuu waco ani maysti. Maantadan haddaan dhaho aniga maqaayaan baxaya aadaya, aniga kaligaya baxaya oo fariisanaya tartiibkayga, maba haystabo. Barkee way ordeen, way ordeen. Barkee dha run ma rabaan, run ma rabaan, musuq maasuqay rabaan. Yaa xasuusto ayaantii? Yaa xasuusto oo tuug Saleebaan ma ahay Saleebaan? Ayaantii tuug Saleebaan aan daba soconay yaa xasuusto? Waa badneen guruub dhan. Guruubkii igu horeeyay oo TikTok angalow ahay oo WhatsApp. Maalinta dambeente waxayba afka iska soo jareenbo Safiyo, Safiyo Lovely waad ka saysiino iyo Ubax. Waxayba dhaheen ninka dadaa loo diraya, guryaa lagu xiranayaa, ninka waa dilaynaa. Waxaan dhahay hallow, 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 hey, hey, idinka waxaan dhahay idinka gaangiistaryaalaa tihiine, Ninka annaga waxaan isku ogeynaan dhahay inaa loo sheego askarta xeetaan dhahay, ninka aad dhahaysid meelaan ku xirahaynaa, waa jug dhawaynaa, ma waalati. Marag iyo markhaati ay yihiin, marag iyo markhaati ay yihiin. Ma fahantay? Ya waa Saleebaankii oo tuug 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 la dhahay. Waxaa la dhahay meeshuu jooga inta lasoo ogaaday, waxaa la yidhi nimanaa loo diraa, waa lasoo wadaa, qoraa lagu xiraa, ninka waa la garaaca. Aniga waxaan dhahay maku jirayaa dhahay annaga. Ani waxaan dhahay sheekada waxaa ugu doodayay islaantan lacagaa laga dhacay, sharciga maxay tahay aan dhahay qof inta lasoo wato guri la geysahay oo la jugdhawaay. Wey, intay joognaa annaga? Intay joognaa waryaada? Intay joognaa waryaada? Waxaan dhahay gangster tihiinbo. Marka aniga ani dabeecadeyda saas waay. Ani qof bini aadin xataa maarkino walaahi dhiigga maka keeni kari. Just waxaan ahay aniga dadka haddaa xanaaqo kale, haddaa xanaaqo aniga xaarka iyo aniga anaa ur badan. Hadda ma fahamta dabeecadda oo waxaan leeyahay, haddii maanta qolkan lawada fadhiyo oo sheeko wadaag leeyahay oo qof ma arkinoo meeshaas aan isku dhacno oo warkii laysku celcelinaayo, idinka dhan waan iskiin kor saara. Ani seema ii tihiin. Dabeecaddaasaan leeyahay. Badanaa waa is ilaaliyaa meelaha dadka munaasabka. Markaa xanaaqoo kale waa kasoo cararaa, haddii kaleenta waa ku daraa. Laakiin midaa ku fiicanahay aniga, midaa ku fiicanahay aniga. Markaa saas aa sameey. Hadda kahorba waa sameeyey gabdho oo magaalada ila degan aan ku sameeyey, fahamta? Markay dhawe tookadii hore intaa anigii hilib keenay, haddana tookadan soonka waxaa leedhahay hilibka adig keen. Yaaya, tookadii hore intaa abi hilib keenay, maxaa jira tookadan automatic haddana hilib laygu qoraayo? See waaye? Tookadii hore hataa keen, tookadan waa shaqeeyooya, laba shaqaa ka shaqeeyooya, wax fudud aa u baahanahay in la dhiibo. Hilib maka kari kari anigoo shaqo ka imaado. Markaasaa waxaa leedhahay maya duqda adiga waa lagugu qoray aa leedhahay. Barkile meesha tiile gabadhi sheegaysaa indhaha uga dhuftay. Wab saco aan dhahay, saqajaan baad tahay gurigay. Wixii ahayd xaafadda maarkino Ramadaanka cuntaa wada cuni jirnay, 11 12 famil oo xaafad degan aheen. Gabdhihii ayaga dhan hadda soo cayaa kasoo tegay, guriga iiga daba imaadeen, albaabkii iisoo garaaceen. Inta ka furaan waxaan dhahay fiiri, mar dambaan dhahay albaabkan kob kob aas kusoo siinayna asaan qab ku siiyey. Anfurka markii la gaaray albaabka qiiq qiiq, nimankii oo Soomaalidii oo aabay anaa daxnaaqa xar waa ka war badanahay, nimankii oo xaafadda degnaayeen intaa maqribka markay 20 daqiiqa ka dhiman tahay aan nala soo doonay, waa noola imaaday. Adoogiyo qolka fadhiga fadhiyo aan u tegay. Fiiriyaan dhahay, dhegeyso, nimanaa taagan albaabka, nimanka waa ka furee, haddaan baxoynaa adhehe, wixii dhacay waa ka xumahay, laakiin anaga hadda martiqaada u soconaha dhehaysaa aan dhahay. Hayaloo yeerino albaabka waa ka furay, wuxuu dhahay wixii dhacay waa ka xumoo dhahay, haddaas diyaarinayn waa daahoynaa, martiqaadaana laga wacay. Habeenkii maxaan ku riyooda makase dariskaaga waagaas aan TikTok ma joogin mogtahay. Waagaas haddaa riyooda xataa riyadayda waa la arkayay, wallaahi wa bilaa watalaahi. Waxaa ku riyooday markii hooshii wix iska dhadhameeyey oo la aan furay aan qolka fadhiga waa taqaaniin hooyo markay hoos iska dhameyso qolka fadhiga ee tusbixiga aan taqaataa qolka fadhiga aan isku kala bixiyey buur buur oo dheer oo ilaan deriskii buur dheer oo bacaad ah aan saaranahay. Ilmaha aabbahoodna buurta korkeedu saaran yahay, wuxuu rabaa inuu isoo qabto. Aniga buurta maba kasoo bixi kariba, ciidda la ila siibayso, ciidda way daadayale ciidda.